Gurigiibaa waxaa la cashuurayaa bil kastana waa laga qaadaya, saddexdii biloodna waa laga qaadaya, sanadkina waa laga qaadaya. Gurigiibaa saddex jeer la cashuuraya Xamar. Dadka Xamar jooga abuse bay ku nool yihiin. Nolol waxay ku nool yihiin nolosha meeshii ugu xumayd ee ugu hooseysay. Qofka isagoo madluun oo maskiin oo waxba haysan ayaa gurigii uu degnaa oo baahidu uu kula hoos jiray, isagoo baahan uu guriga ku hoos jiray oo wuxuu cuno haysan ayaa waxaa laga qaadayaa bishiina waxaa laga qaadayaa cashuur, saddexdii biloodna cashuuraa laga qaadayaa. Hadda bil kastaa laga qaadaa, bil kasta cashuuraa laga qaadaa, haddana saddexdii biloodoo cashuur laga qaadaa, haddana sanadkii cashuur laga qaadaa. Qofkaas miyuu nool yahay? Ilaahan kugu dhaarshay, wuxuu cuno u haysan. Caqubada uu ku haayo Xasan Sheekh Muqdisho uu ku haayo waa mid asaga iyo ilmihiisa kasoo dhex bixi doonta. Runtaa idin sheegayaay, awlaadiisa iyo naagihiisa iyo asagaba insha Allahu biidnillaahi kariim soon as possible way kasoo bixi doontaa. Markaasuu wuxuu ugu sii daray haddana inuu guryahoodii dunsho ugu sii daray. Muxuu Puntland iyo bahalkii Hiir Shabeelle iyo Laascaanood muxuu u qaban karaa? Dadkii Xamar uu xakaariyey oo halkaas u galay. Xamar waxba kuma noola, Hawiye waxba kuma noola. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka Garoowe jooga ayaa maanta ka nolol fiican ninka Hawiye Xamar ku nool. Run baa idiin sheegayaa. Oo ninka Hargeysa ku nool baa ka nolol fiican. Maxaa yeelay ninka Hargeysa ku nool sanadkii cashuurta laga qaadaa, ninka Garoowe ku noolna sanadkii cashuurta laga qaadaa, laakiin ka Xamar ku nool bil kastana waa laga qaadaa, saddexdii biloodna waa laga qaadaa mar yaa saddexdii biloodna waad dhiibaysaa, bilbilna waad u dhiibaysaa, sanadkiina waad dhiibaysaa. Saddex cashuurood oo kala nooca laga qaadaa. Oo halkaan u fadhiyaa nin Abgaala oo shirkaduubuu samaystaba, shirkad weyn ayaa jirta oo cashuuraha qaada, nin Abgaala mas-uulka ah. Ma nolol baa jirta? Nolol ma jirto, noloshu way baaba'day. Dadka Xamar jooga waxba kuma noola, abtiyaashay waxba kuma noola, waa baaba'een. Walaahi bilaahi talah, nolosha harjaday kula soo baxaan, harjad ay kula soo taasaa qarxi ka duldhacayaa oo dilka ka duldhacayaa. Oo waxaan ku leeyahay qoladii Arsenalna iyaduna cashuuraad ku haysaa. Bal u fiirso, qoladii Arsenal na cashuuraaday ku haysaa, cashuurta ka qaadaan. Ma Hawiya nool marka? Hawiya ma noola, Hawiya waa dhintay, waa ma noola. Ayagaa u baahan in gargaar loo fidiyo, wallaahi bilaah, ayagaa wallaahi gargaar u baahan. Taasaa qaraxa ka duldhacaya oo dilku dhaca oo had ayagoo shaqaysanayo harjadaya aa nin askari inta soo hor istaago xabad iskaga furaya, qabababababa. Markaasay xabadii waxay sii dhex maraysaa intaasoo qofood ayay dilaysaa oo maanta irsaaqadooda usoo baxay. War meesha nolol ma jirto. Mid baa idin sheegayaa marka, anu waxaan leeyahay nin walba dhulkiisa ha nidaamsado, ha waxaysto. Nin walba dhulkiisa anfacayee, nin walba dhulkiisa ha nidaamsado, ha anfacdo, asagu madaxweynaha ka noqdo, asagu adduunka wax uga raadiyo, asaga adduunka wax uga qabto, ummadiisa guryo ha u dhiso, nolol ha u sameeyo, iskuulaad ha u furo, ciyaalka waxbarashada ha u furo, caafimaadka ha uga dhigo, bahalkii free ha uga dhigo, noloshiisa ha samaysto nin kasta. Wallaahi bilaahi tallaahi, taan Xamar kusoo arkay, Xamartaan kusoo arkay, Ilaahay unbaa ka saari kara. Ilaah Xamar Rabbi ka saar dhibaatada haysa shacabkaas Xamar ee masaakiinta ee dulqaadka badan leh ee cix dhahayn ee ax dhahaynin ee waxaan ku leeyahay Soomaaliya oo dhanna iskaga tumanayso. Ilaahayow Rabbi Raxmaanow, dhibaatada haysa Rabbiyow ka dulqaad. Waa ujeedaaya adaa caadile. Wajid uma dhisna oo wadda uma dhisna oo harjaday nolosha kula soo baxaan. Oo waxaan ku leeyahay guryihii gaajay kula jiraan, iyagoo gaajoona 30 jeer cashuurta laga qaadaa. Hadda halkaasaaba naftaaba hadda haysa. Wallaahi bilaahi taala, Ilaahayow Xasan idinka horwareejiya taagayn. Ilaahayow marle Xasan Sheekh idinka horwareeji. Waxaan rajaynayaa inuu madaxweyne kale inta yimaado masaakiintaas cashuurta ka dhimo.
Aan wallaahi bilaahi ka rajaynayaa, Ilaahu maa Sheekh Shariif ka dhigtid, Ilaahu maa Xasan Sheekh Xasan Cali Khayre ka dhigtid, Ilaahu maa aad ka dhigtid, maxaa la dhahayay, madaxweynaha Farmaajo ka dhigtid. Ilaahayow mid nasriya u keen, nasri ah Ilaahayow Xamar u keen oo cashuuraadkaad aragtay ka dulqaada oo waa dhintay ma noola. Cashuuraadka uu ninkaasi ku dul dejiyey ee uu iska gurbisanayo iyo guryaha uu ka duminayo, Ilaahow Xasan Sheekh ka horwareeji. Xasan Sheekh Allaha ka horwareejiyo. Xasan Cali Khayr hadduu u dhaamo, Ilaahayow adaa ogey, ninkii u dhaamo u keen oo cashuuraadkaas ka dulqaadaya nimankaas. Cashuuraad waa noolaan lahaayeen. War haddii sanadkii cashuurta laga qaadaya, dadkaas waa noolaan lahaayeen. Oo haddii 6dii bilood mar laga qaadayo, waa noolaan lahaayeen. Laakiin maalin kasta bishi waa meeqo? Waa 30 beri. 30 beri markay soo wareegto, cashuuraa laga rabaa. Wareegtana cashuuraa lagaa rabaa. Kii kale hadday soo wareegtana cashuuraa lagaa rabaa. 3dii bilood markay isku xirantana cashuuraa lagaa rabaa. Bal u fiirso, sanadkiina cashuuraa lagaa rabaa. Haye, marka bishi waa meeqa? 3 bilood, 3 bilood, 9 bilood ma tahay? Bil ku dar, soo bahalka 3 bilood oo kale ku dar, waa afar, waxa waaye bilood waaye. Fiiriya, waa 3 bilood ilaa 3 bilood ilaa 3 bilood, waa 12 bilood, soo ma? 12-kaas bilood bil kastana waxaa laga rabaa cashuur. 3dii bilood cashuuraa laga rabaa, sanadkiina cashuuraa laga rabaa. Marka Ilaahay waxaan uga baryey oon wallaahi uga baryey in Xamar Ilaahay madluunka ka qaado oo Ilaahay madaxweyne cadaaliya u keeno ayaan Allaha Raxmaanka uga baryay. Dadka ducooyinkooda la aqbalaana ahay oo Ilaahay ajiibo ayaan ahay. Wallaahi weligay waxaan ku duceeyey ma waaye, waxaan weligay ku duceeyey ma waaye, because weligay xaaraan ma cunin, afkaygaas xaaraan ma gelin. Ducooyinkaygu way kacaan. Dad madluunaan soo arkay, Ilaahay madluunnimadaa ka qaado, madaxweyne cadaaliya Allah u keeno, Xasan Sheekhna Allaha ka horwareejiyo. Suun alleyta Ilaahay Xasan Sheekha ka horwareejiyo. Wax ka qaada Xasan Sheekh oo adduunkan ka qaada Allah u keeno Xasan Sheekh. Anuu wallaahi Xasan Sheekh sanadkan usoo nacay weligay uma soo nacin, because madaxweynuhu waa inuu noqdaa madaxweyne dadkiisa u dabacsan, waa inuu noqdaa dadkiisa madaxweyne u dabacsan oo dareemi kara dhibaatada ay dadkiisa ku nool yihiin. Nin dareemi kara waa inuu madaxweynuhu noqdaa, waa inuu shacabkiisa u damqadaa. Madaxweynuhu muxuu madaxweyne ugu yahay? Waa inuu shacabkiisa u damqadaa, waa inuu dadka u damqadaa, waa inuu hooyooyinka u damqadaa, waa inuu maatida u damqadaa, waa inuu caruurta u damqadaa, waa inuu waayeelka u damqadaa. Laakiin ma jooga madaxweyne noocaasa, ma jooga Xamar, mana ka aha madaxweyne. Madaxweyne cadow ah oo dadkiisa cadow ku ah oo dadkiisa baabi'inaya oo dadkiisa dhibaataynaya ayaa madaxweyne u ah. Runtaa idiin sheegaya, maatida sida loo baabi'inaya waa ujeediin, masaajidada sida loo duminaya waa ujeediin, guryo dabaqyo ah oo niman dhisteenoo xiil iyo hagar waxay xoog lahaayeen ay kusoo dhidideen oo sabarlooyinkoodii haystaan ayuu iska shaabadaysanaya. Markaasuu leeyahay hala dunsho. Xaggee adduunka ka dhacdaa? Aqligaas xagguu adduunka ka yimaadaa? Shaabada intuu ku dhajiyo, dhag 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 dhag, calaamooyin lagu dhajiyaa leeyahay hala dumiyo. Hadda waa niman xoolahoodii iyo noloshoodii waxay geliyeen oo warqadihii haystaan looga gatay sabarloogooyinka ayuu intuu iska calaamadaystuu leeyahay hala dunsho. Guryuhu intuu iska calaamaysto filooyin wuxuu leeyahay hala dunsho, waxaan rabaa inaan doorashada kusoo baxee. Xaggee adduunka ka dhacdaa? Xaggee adduunka ka dhacdaa doorasho la raadinayo oo lagu raadinayo in maatadii la burburiyo, maatadii la burburiyo, guryahoodii la burburiyo, hantidoodii la burburiyo, dhulkoodii la qaato, wuxoodii la qaato, masaajidkay ku tukanayeen la baabi'iyo? Xagee ka dhacday? Siinaaya la baabi'iyey, Bakaariya la baabi'iyey, waxaa la baabi'iyey Tarabuunkiya la baabi'iyey, guryihii kaloo waxaa la baabi'iyey dowladdu laheed, ummaddu deganeedoo dadka masaakiinta ku noolaayeen ay dhisteen ayaa la baabi'iyey. Dadkii guryaha lahaa oo guryo caadi inta samaystay, sabarloogooyin samaystay ee gatay ayaa guryahoodii la baabi'iyey. Dowladdaa lahaan jirtay, dowladdaa beri lahaan jirtay dhulkan. Yaa dowladda siiyey dhulka? Dhulka Dhul wuxuu ahaa goofafa oo dad leeyihiin oo dad ka gateen waayo. Yaa dowladda siiyey? Yaa dowladda yaa u amray in goofaf dhul dad leeyihiin oo la gatay oo sharci maray oo sharciyan lagu gatay oo dadki ninkii lahaa laga gatay ayaa la burburinaya? Dowladdaa lahaan jirtay. Waa bias, waa bias. Ninkani waa bias, he is a bias. Waa nin aan xaqiiqda ka fog waay, xaqiiqda ka fog, xaqa ka fog, damiirku dhintay, dadnimadu dhimatay. Xasan Sheekh dadnimadaa dhimatay, damiirkaa dhintay, iimaankuu beelay. Waxaan ku leeyahay halkaas waxaan ahayn oo u dhimanayaa ma jirto. Bias waaye ninkaasi, anaa kuu sheegaya. Waa rajiim loo soo diray waayo ummadda, waa tuug loo soo diray ummadda, waa munaafiq ummadda loo soo diray, waa nin ogeyn inuu dhimanayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Xasan Sheekh inuu dhimanayo, godgalayo oo la xisaabinayo. Wallaahi bilaahi ma oga Ilaahay inuu jiro oo Ilaahay jiro. Anuu salaadiisaba inay ansaxtahay u malay maayo odagaas. Shakiya iiga jira inuu xitaa islaam yahay. Runtaa kuu sheegayaa, qof kasta oo foorfoorsadaha u malaymina inuu islaam yahay. Islaamnimadu maxay tahay? Islaamnimadu waa qofka inuu xaqa islaameed iska ilaaliyo kow, in Ilaahay wuxuu faray qofku uu hogaansamo labo, in dadka masaakiintaa uu qofka bini-aadankaa caawiyo saddex, agoonta inuu wax siiyo afar, inuu Ilaahay ka baqdo oo waxaan kule xajka aada shan, inuu ma aragtay hadduu ummad madaxweyne u yahayna u cadaalad falo. Intaasba Xasan Sheekh waa ka fogyahay inuu dhimanayo, inuu islaam yahay, inuu shakiya iiga jiro. Aniga shaki weyn ayaa i galay, guys. Aniga shaki weyn ay soo galay inuu islaam yahay. Masaajidkaasuu joogo beenuu ka sheegayaa, islaamnimaduu islaam yahayna beenuu ka sheegayaa. Islaamna maa Xasan Sheekh, runtaa idiin sheegayaa. Hadduu islaam yahay Xasan Sheekh, ummadda islaamka saa uma dhibaateeyeen. Wallaahi, wallaahi inuu dhibaateeyeen, inuu maata ka oysiiyeen oda 80 jira, inuuna dhulka ku jiideen. Habrtiyaa lagu jiidaa, gabdhiyaa lagu jiidaa, waa la garaacaa, waa la waxaynaa. Qof hadli karta Xamar ma jirto. Qof hadduu hadlo, waxaan ku leeyahay qoryaa lala soo hor istaagaa. Haddaad tiraahda caawa cashuurta ma haayo, adoo waxaad cunto haynin ayuu kusoo ninka booliiska askariga qoriga intuu kaabka ku furto baabka kusoo istaagaya. Haddaad tiraahda ma haayo, inta ku kaxeeyo xabsiga ku gelinaya dalaq. Hadda waxaad isku furataba maysid, waxaad cuntaa la'da, ilmahaaga waxaad siisaa la'da, waa u xirantaa, saa u xiranta. Taasi ma asxaan baa? Taasi ma asxaan baa? Ilahay baa kugu dhashay. Taasi ma nololaa? Taasi ma nololaa? Xitaa ummadda loo naxariisan maayo. Dadka Xamar jooga naxariistaa ka tagtay iyo askartaba. Marka anigu waxaan leeyahay ummadda sida ha loo dhaamo, madaxweyne cadaaliyana Allah u keeno Muqdisho. Wadanaan jeclahay, magaalo aan jeclahay, dalkayga ku nool yihiin, ummadayda ku nooshahay, aan aada u jeclahay, oo dadka ku nool dad goba yihiin. Gob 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 hadday jirto Muqdishoy kaa joogtaa, hadday gobiba jirto Muqdishoy ku nool yihiin. Ilaahay waxaan uga baryayaa madaxweyne cadaaliya ayaan Ilaahay uga baryayaa, oo cadaaliya oo shacabka danahooda ka shaqeeya oo shacabka masaakiinta oo naxariista ayaan Ilaahay uga baryayaa. Ilaahay adaa caadile, Rabbiyo adaa caadilaya, ummadaa u keen, Rabbiyo madaxweyne cadaali u keen, midkuu doonaa ha ahaadee. Xasanna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay Xasan ka horwareejiyo oo Xamar Ilaahay Xasan ka horwareejiyo, asaga iyo kuwa la shaqaystee kudaafta ah, tuugta ah, inuu Ilaahay ka horwareejiyaan Ilaahay uga baryayaa. Ee aamiin idhaha caawo.
Intiina ku jirta caawa aamiin dhaha. Aamiin soo qora walaalayaal, wallaahi aamiin soo qora. In Ilaahay ka hor wareejiyo Xasan Sheekh oo ummaddaas waxaan ku leeyahay Ilaahay wax irsaaqa oo wanaagsan oo u naxariista oo u cadaalad fala, midku doonaa ha ahaadee, Ilaahay inuu u keeno oo Muqdisho u keeno, oo Ilaahay Muqdisho ka dhiga beled aamina, oo Ilaahay Muqdisho ka dhiga beled maaragtay ee ummadiisa maaragtay ay istireex ku noolaadaan. Ilaahay inuu u keeno, Ilaahay uga barya. Waa fahanteen aan malaynayaa. Wuxuu doona ahaado, Ilaahu muu Xasan Sheekh ahaa, muu ahaado Xasan Cali Khayre, Ilaahu muu ahaado Sheekh Shariif, Ilaahu muu ahaado Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Ilaahu muu ahaado ninka la yiraahdo Farmaajo, Ilaahay soo celiyo, midkuu doona ahaado. Horta ninka niyo Farmaajo wuxuu ku fiicnaa, Farmaajo waxaan markuu joogay waxaan ma jirin, cashuuraadkan iyo balaayadan la dhacaya iyo guryaha la iska duminaya iyo boobkan dhuleed iyo ma jirin. Mogtiin idinka waxaas dhan ma jirin. Farmaajo wuxuu ku mashquulay siduu dalka u dhisi lahaa, ya siduu dalka u dhisi lahaayo oo ciidamada u dhisi lahaayo, dowlad Soomaaliyeed oo jirto oo quwad lahoo adduunka laga aqoonsan yahay oo u dhisi lahaayo, waxaasuu ku mashquulay moogta Xasan ee ninka la yiraahdo Farmaajo. Xasan laakiin habrihii futadoodii iyo gogoradahoodii iyo siduu ugala bixi lahaa uu ku mashquula. Habrihii masaakiinta ahaa buu ka dhammaan laayahay iyo guryahoodii iyo odayaashii masaakiinta ahe. Waxaad arkaysaa oday 90 sano jiro, 90 sano waayday, oo 90 sano gurigiisa ku noolaa. Hadda waqtiga Siyaad Baruu xitaa ku noolaa. Warkayga si fiican u dhegeysta. Waqtiga Siyaad Barre ayuu gurigan haysto ku noolaa oo u sharciyeysnaayo baalkii oo la duminayo gurigiisii. Ka sheekee oo laleeyahay dowlad baa iska leh. Haye, waa 90 jir, xaguu aadayaa? Dhimashadiibuba taagan yahay. Waqtiguu dhimo lahaa oo gurigiisa ku dhimo lahaa ayuu taagan yahay. Ilmihiisa guriga ay ku dhexaayeen ayaa cagcagaf laga marinaya. Markaasaa banaanka loo tuurayaa alaabtii, fadhigii, qadadii, maxaa cagaf cagaf inta lasoo qaata hoosta laga gelinaya gurigii dhamaa qababababababa. Markaasaa dadkii oo ku dhex jira waxaa arkaysaa cagaf cagafti saaran ayaad arkaysaa. Waa 90 jir, waqtiga Siyaad Barre ka hor ayuu gurigiisa ku noolaa oo u sharciyeysnaa. Xasan Sheikha ka dumiyey. Intee guri oo Xasan Sheikh dumiyey oo ummaddu lahayd? Hadda meeshan Bakaaraha lagu leeyahay dhulkii aaway ummaddu lahayd oo dhan uu xaaray. Waxaan ku leeyahay Siinaay dhulkii ummaddu lahayd waqtiga Siyaad Barre ay degnaayeen oo u sharciyeysnaa waa xaaqiyey. Maxamedow, cadaaladaad ka fog tahay, laakiin Ilaahay wuu kaa soo saaray hadalkaas. Dal xoreeya, wallaahi bilaahi inuuna qabriga kula gelayne, qabriga keligaa ayaad galaysa, ogow. Dal xoreeya inuunu qabriga kula gelay, qabriga kula geli maayo. Dal xoreeye anigu dal xoreeye uma aqaane, dad dhacaan u aqaanaa, dad dhace, ummad baaba'shaan u aqaanaa. Wallaahi inaan u aqoonin dal xoreeye. Dal xoreeye uma aqaane, ummad dhaca, ummad baaba'she. Xamar ka soo hari maysa asaga. Ha, wallaahi bilaahi way raacaysaa. Maxaa yeelay suu ku socdo hadda, ya suu hadda ku socdo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maanta markuu dadka soo dhex istaago hadlaayay, anigu waa yaqiiqsoonaye, isaguna waa hadlaayay, aniguna waa ku lalaboonaya hadalkiisa iyo wuxuu ka sheekeynayay, beenta iyo turufada uu haayo, waxaasoo dhan anigu waa ku lalaboonaya.
Halka beenuu akhrinayay, wallaahi bilaahi mataga ahaaye. Biis Ilaahay inuu noo tuso ayaan walaahi Ilaahay ka codsanayaa, uuna aakhiro Ilaahay uula suginba ninkan soo ummadda u galay, cashuuraadka ummadda ku haayo, dhibaatada ummadda ku haayo. Anigu waa yaabay, anigu yaabay. Anuu waxaan ku leeyahay Maxamedow, anu waxaan ku leeyahay aakhiradaada inaadeer u nax. Wax uu kuu taraya qabiil iyo qurun ma jirto. Hadduu qabiil iyo qurun wax yahay, odagu dhulka jiidayay, uu balanbalinayay 90 jirka ah ee gurigiisa isagoo dhex fadhiyo jiinkad degan gurigiisii uu 50 90-ka sano uu ku gaaray, cagaf cagaf inta la geliya isagoo cagafta saaran lama arkeen. Ee qof baa ku dhex jira, kasoo dejiya la leeyahay. Ha kadibna waa tii masaakiinka lagu jiiday, dhulka lagu jiiday. Waad ogeyd maalintii hadda Xasan Cali Khayre ay khudbadeynayeen ninka la yiraahdo Sheekh Shariif, waa tii dhulka la jiidayay. Ninkuna abgaalu ahaa. Ha hadday abgaalnimo wax tarayso, yaa kaasaa gurigiisa loo dayn lahaa. Marka waxba maaragtay sheekadu ay kula qaraaraan ay kuwiin ka hadlayso ay kula qaraaraan inaadar ay kula xumaan. Anu cadaaladdan ka hadlayaa, qofna ma maagayo, cadaaladdaanse ka hadlayaa. Wixii cadaalad ah iigu imow aniga, wixii musuq maasuqana de idinkaaba musuq maasuqaba kusoo koray, tuugnimada iyo isbaaradaad kusoo korteen. Marka in wax la dhaco, wax la dilo, wax la tuugeeyo, waxaas caadiyeed u aragteen, ma fahante? Idilama yaabayo taasi, yaabid igalama ah inaad maaragtay cadaaladda ka fogaatiin, waxba idilama ah, because isbaaraad kusoo kortay. In isbaaro kusoo korayna waxba.